رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149aad oo min suurati Saafaati ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastaftihim, weydii oo ka jawaab dalab su'aal, alirabbika, Rabbiga miyaa albanaatu gabdhihii u sugnaadeen, walahum ayaguna ma waxay leeyihiin oo u sugnaaday albanuuna wiilashi? Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtii miyaanu abuurnay inaathan xaali yihiin kuwa dhidig, wal xaal ayaguna hum ayagu shaahiduuna ay yihiin kuwa goobjooga? Markaan abuuraynay inaathan oo maxaan ku rahda aan ka dhigayna hablaha, ma goobjoogay ahaayeen oo igaa u taagnaa oo arkeen? Si kale lagu ogaa ma kareen. Alaa baraaruga, innahum ayagu min ifkihim, been abuuradkooda sababtii, layaquuluuna waxay leeyihiin walad allaahu, Ilaahayaa dhalay, Ilaahayaa dhalay oo carruur leh. Walxaal ay sidaa leeyihiin innahum ayagu lakaadibuuna ay yihiin kuwa been sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: astafaa, Ilaahay ma doorta albanaati gabdhihi calalbaniina mau ka doortay? Maa lakum kayfa taxkumuuna, war maa lakum maxaa idinku dhacay oo idiin sugnaaday, kayfa sidee baa taxkumuuna aad xukumaysaa? Afalaa tadakaruuna, ma waadna waan samaynina? Am lakum suldaanun, xujo maa idiin sugnaatay, mubiinun ee cad? Haddaad xujo haysiin, fa'tuu la kaalaya bikitaabikum, kitaabkiina ay ku qoran tahay keen xujada iyo deliilka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Soo ma arkaysi? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajcaluu way yeeleen baynahu Ilaahay iyo bayna aljinnati, jinnigii beynkiisa ayay nasaban yeeleen. Walaqad calimat iljinnatu, jinnigiina waa ogaatay, maxaan kura waa ogaadeen, innahum ayagu lamuxdaruuna inay yihiin kuwa lasoo xaadirinayo oo cadaabka lasoo gelinayo, way ogaadeen. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Saafaat. Ilaahay wuxuu nooga soo warramay ambiye, rusul, qisooyinkoodii si kookooban: Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ilyaas, Nebi Luut, Nebi Yuunus. Marka si kookooban ayuu Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meeshaan wuxuu marka madhab kale oo cajiib ah oo nimankan gaalada ay qabaan qayb ka mid ah oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carruur leeyaha ah ayuu Ilaahay meeshaa nooga gudagelaya. Marka nimankan kufaarta ah aaday umaan gaaban yihiin, waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay, ayaguna gabdhaha aaday u necab yihiin, aad iyo aaday u necab yihiin. Maadaama ay gabdhaha necbaayeen oo ninkii gabadh u dhalato laba maado macnaha uu ka fikiri jiray, war ma iska haysata adoo ceeboobay oon shirarkay ka qayb qaadan karin mase waa dishaa, uu ku fikiri jiray, aad u necbaa jiray. Waana soo marnay Suuratu Zukhruf: waidaa bushira axaduhum bima daraba liraxmaani mathalan dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Soo ma arkaysi? Marka waxay leeyihiin gabdhuhu waa banaatullaahi, malaa'igtu, almalaa'ikatu banaatullaahi, waa gabdhaha Ilaahay. War yaa u dhalay oo xaas u ahaay? Waxay leeyihiin jinniga ashraaftiisa oo maxaan ku rahdaa Ilaahay guursaday. Tacaala Allahu camaa yaquuluun. Yacni Ilaahay markaasay gabdhahaas ayay u dhaleen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Marka saasay leeyihiin. Ilaahay marka subxaana wa tacala Qur-aankuna meelo badanoo kusoo celceliyaa. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, waxaa ka soo qaadaan jadalan Ilahay inuu carruur leeyahay, kaba soo qaada, leannahu nin gaal ah oon wax aaminsanayn haddaad tira Ilaahay rasuulkiisa saasuu yidhi oo Qur'aanka Ilaahay saanuu ku yidhi, war saasaa u daliila, makaa yeelayo. War sidau asiga rabiyo iyo waxuu aaminsan yahay ad kala doodaya, marka asaad xujo saare, saasuuna Qur-aanku u badan yahay. Marka Allah taasuu nooga warramaya. Ilahay wuxuu yidhi: fastaftihim, weydii Nabi Maxamedow, alirabbika, Rabbigaa miya albanaatu u sugnaad gabdhihii? Albanaatu miyaa lirabbika waay.
Soo ma arkaysid? Alirabbika, rabbigaaga miya albanaatu gabdhihii u sugnaaday, u sugnaadeen, walahum ayaguna ma waxaa u sugnaaday leeyihiin albanuuna wiilashii? Wiilashay jecel yihiin iyagu, soo ma? War haddaad rabbigii idin abuuray idinka aad leedihiin carruurow yeeshay, kuwaanaad jeceshihiin wiilashaan u dhali maa tirahdaan? Wiilashaan ou leey maa tirahdaan? Jadalan kaba soo qaada, faradan, bal kaba soo qaad Ilahay inuu carruur leeyahay, ee gabdhaha iyo wiilasha maxaad gabdhaha ugu dooraysaa? Ood u leedihiin gabdhaha u dhali, wiilasha ka suko maxaad u leedihiin? Ood sinfiga fiican idinku qaadanaysaan oo agtiina ka fiican, agtooday ka fiican yihiin. Mee gabdhuhu wiilasha waaba ka fiican yihiinba. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi: fastaftihim, weydii, alirabbika albanaatu walahum albanuun. Rabbigaa ma wuxuu leeyahay oo u sugnaaday gabdhaha, walahum ayaguna ma waxay leeyihiin albanuuna wiilasha? Bal weydii. Am amase khalaqna almalaa'ikata, bal akhalaqna almalaa'ikata, malaa'igta miyaanu abuurnay inaathan xaalihin kuwa dhidig, walxaal hum ayagu shaahiduuna goobjoog ay yihiin oo meeshan ku abuuraya ay taagnaayeen? Haddana mana taagnin, soo ma? Jahligooda ah bannaanka la keena, bannaankaa la keena. War idinku marka la abuuraayay malaa'igtatan inaad kuwa dhidig laga dhigaayay miyaad goobjoog aheedeen oo xaadir aad aheedeen ood aragteen ood soo shaahideen? Maya. Haye, Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana: alaa hurdada ka kaca, alaa baraaruga waay. Innahum ayagu min ifkihim, been abuurkooda sababtii ayay layaquuluuna waxay leeyihiin walad allaahu, ilaaha dhalay oo carruur yeeshay, saasay leeyihiin. Walxaal ayay sidaa leeyihiin innahum ayagu lakaadibuuna ay yihiin. Bal u fiirso, inna waa xarfu tawkiid, lakaadibuuna laamtaas maxaa waaye? Laamu tawkiid waa iyaduna khabarka la geliyey. Bal u fiirso, walad allah, alaa baraaruga, hurdada ka kaca. Innahum mushrikiinta min ifkihim, maxaan ku irahda, been abuurkooda sababtii ayay layaquuluuna waxay leeyihiin walad allaahu, ilaahaa dhalay, wa innahum ayaguna lakaadibuuna waay kuwa beenaalayaal ah, been ayay sheegayaan. Ilaan maxaan ku markii la abuuraayane ma aysan joogin, daliil iyo kitaab waxay kasoo akhriyeen ma hayaan. Kitaab keena, war wax keena, daliil keena. Marka alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walad allahu wa inahum lakaadibuun. Jumla muctaridaa la yidhaaho waxay kale soo kala dhex gashay istiftaagii, jawaab dalabkii. Soo ma arkaysa? Marka jawaab dalabkan waxa waaye ayagu ma taagna meesha, ma fadhiyaan, waxa waaye macnawi waay. Fastaftihim alirabbika albanaatu, soo ma arkaysa? Waxaa la dhihi lahay fastaftihim alirabbikum albanaatu walakum albanuun aa la dhihi lahay hadday meesha taagan yihiin, ay goobjoog yihiin. Sidaas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastaftihim, Nabi Maxamedow ka jawaab dalab oo su'aal, alirabbika, rabbigaa ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii, walahum ayagana ma waxaa u sugnaaday ay leeyihiin albanuuna wiilashii? Ama amase khalaqna almalaa'ikata miyaanu abuurnay inaathan xaaliyin kuwa dhidig, walxaal hum ayagu shaahiduuna ay yihiin kuwa xaadira? Alaa baraaruga, innahum ayagu min ifkihim, been abuurkooda sababtii ayay layaquuluuna waxay leeyihiin walad allaahu, ilaahayaa dhalay, wa inahum ayaguna lakaadibuuna. Waa astafaa haddaa loo noqda marka tiyaa loo noqday istiftaag waa kan. Astafaa, Ilaahay ma wuxuu doortay albanaati gabdhihii cala albaniini ma uu ka doortay? Ilaahay ma gabdhihu cala albaniina ka doortay? Maa lakum kayfa taxkumuuna, war maxaa idinku dhacay, maxaa idiin sugnaado? Kayfa sidee baa taxkumuuna xukumaysaa? Marka astafa albanaati cala albaniin ma uu Ilaahay doortay? Ka bedele midaan bedel ijtimaal, jumladan jumladaas laga bedelaa waa. Maa lakum kayfa taxkumuuna, maa lakum maxaa idinku dhaco, kayfa sidee baa taxkumuuna aad u xukuminaysaan? Afalaa tadakaruuna, ma waadna waan samaynina? Caqligiina xaggee jiryaa? Am lakum sultaanun, dhib ma lehe, ma xujaa idiin sugnaatay, daliilaa haysatiin miya? Haa, waxaa daliil caddaynaya in malaa'igtu banaatullaahi ay yihiin, haddana ay maxaan inaatha ay yihiin, miya daliil ugu haysataa? Suldaan fa'tuu la kaalaya waayahay bikitaabikum, kitaabkiina, in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Haddaad run sheegaysiin. Gaalku aad uu caqli daran yahay, aad uu caqli daran yahay. Soo ma arkaysa? Liannahu yani bal u fiirso gaalnimada tan meeshay gaartay. Been abuur in la yidhaha Ilaahay carruur yeeshay, in la yidhaha haddana malaa'igtu waa banaatullaahi. Meeqa shirkay iskor saarayaan meesha, meeqay iskor saareen?
Wa maca dalika Rabbi munaadara ayaa lala samaynayaa, waa loo caqli celinayaa. War niman yahow, jahligiinu siduu cad yahay, horta markii la abuuraya ma aadna joogina. Kow, haddana xujo iyo maxaanka kutub kitaabo meelay ku qoran tahay iyo adilla keena ma haysiin, soo maaha? Hadda maxaa ku hadlaysa? Bal fiirsada, yani banaankaa la dhiga, tawbiiqaa la yidhaha, banaankaa lasoo dhiga, shaarkaa laga qaawinaya. Fa'tuu la kaalaya bikitaabikum kitaabkiina in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Wajacaluu, Ilahay wuxuu yiri way yeeleen baynahu alla iyo wa bayna aljinnati, jinnadii dhexdeeda, jinnigii dhexdiisa nasaban ay u yeeleen. Nasaban ay u yeeleen, liannahu Ilaahay hadduu la xidiidiyo ou jinniga gabar ka guursado ay malaa'igta u dhasho, soo malaaig jinnigu soo maxaan ku Ilaahay nasab kama dhexeeyo markaas, nasab musaahara ka dhexeysa, soo ma? Saas ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Bal u fiirso, subxaana Allah, saasay leeyihiin. Marka wajacaluu way yeeleen baynahu Ilaahay beynkii dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati, jinnadii, waxaan ku jinnigii waaye, nasabanay ka yeeleen oo jinniga caadigaa ka dhigto. Waa tafsiirkaas. Walaqad calimat iljinnatuna waxay ogaadeen inahum ayagu la muxdaruuna inay kuwa lasoo xaadiranayo oo la cadaabayo. Gaaladooda mushrikiinta in la cadaab way ogyihiin. Ase Ilahay dee nasab uga dhigeen. Haddee marka Ilaahay hadduu musaahara la samaystay oo xiriir ka dhexeeyo ee gabdha u dhaleen, maxaan ku radaa, ma cadaabi lahayn, soo ma? Ilaahay ma cadaabin. Warnimay waxaa ku hadlaysa. Taas waa mid. Alimaamu Zajaaj iyo culamo badana iyaguna waxay leeyihiin jinnadatan wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba waa malaa'igta, almalaa'ikatu waay. Jinnigan la sheegaayo oo aayaddan ku qoran waa malaa'igta, waana nabad iduna, sababtoo ah jinniga waxaa loogu magacaabay jinni inaan la arkayn, soo ma? Malaa'igtana la arki maayo oo looma jeedo, ma arkaysa? Marka wajacaluu way yeelaan baynahu alla maxaan ku rada beynkiisa iyo wa bayna aljinnati, sow ma arkaysa? Malaa'igtii ayay nasaban u yeelaan. Walaqad calimat iljinnatu, malaa'igatu malaa'igtiina waxay ogaatay annahum inahum ayaga kuwaan dhaha waladallaahu wa inahum waladallaahu Ilaahay carruur yeesha kuwa dhahaaya, inahum ayagu la muxdaruuna kuwa lasoo xaadiray inay yihiin oo la cadaabayo. Malaa'igtu way ka warqabtaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta nasabaa kala dhexaynaya, asaa dhala haddii la yidhaha, soo maxaan ku yidhaha, gabdhihiisi ma ah, gabdhihiisina asaa nasab asay ku nasab yihiin, walee naqamaysa markaas. Marka Ilaahayay maxaan ku waxay u yeeleen nasab, baynahu wa bayna aljinnati nasaba, taas iyaduna naqane. Labadaa tafsiirba culummadu way mareen. Saasaa leedahay inay malaa'igta tahana. Waxaan ku qaala alqaadi Abu Muxamed wuxuu leeyahay inay malaa'igta tahana waxaa xoojinaya warkaan hadda soo socdo, malaa'igtu ay leeyihiin wa innaa lanaxnu saafuuna wa innaa lanaxnu almusabbixuuna, kaasaa xoojinayuu leeyahay. Waa malaa'igta inay maxaan ku rahdaa ay loologol leeyahay, saasaa xoojinaysa uu leeyahay. Wajacaluu way yeeleen, marka labaduba tafsiirkooda waa kuwaas. Wajacaluu way yeeleen baynahu bayna Allah iyo wa bayna aljinnati nasaban ay u yeeleen. Walaqad calimat iljinnatu, jinnidiina way ogaadeen, sow ma arkaysid, inahum ayagu lamuxdaruuna inay yihiin kuwa lasoo xaadirinayo. Saasaa leedahay. Subxaana Allahi camaa yasifuun, Ilaahay yaa ka hufan maxaan kuna nuqsaan iyo maxaan kuna waxay ku sifaynayaan. Camaa yasifuuna, Ilahay waa ka hufan yahay subxaana wa tacala waxay ku sifaynayaan oo carruur ah, sow carruur u yeelanaya, waaba axade, waaba samade, sow u yeelanaya. Laysa kamithlihi shay, sow carruur u yeelanaya, sow Ilaahay carruur u yeelanaya subxaanahu wa tacaala. Sow ma arkaysa? Maxaa yeelay waxay noqonee Ilaahay markuu leeyahay axadun Allahu samad lam yalid walam yuulad, ma arkaysido? Hadduu asagu carruur dhaliyo maxaa ka ratimaya? Mataqaan carruurtaasi asaga inay isku mid yihiin, soo ma? Ilaa asaa dhalay. Haa, carruurtu waa raashinay cuntaa, way hurudaa, way seexataa, way saxarootaa, yacni saasuu naqalaya Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahayna waa ka hufan yahay inuu maxaan ku hurudiyo subxaana wa tacala. Laa taakudu sinatu walaa nawm. Hurda iyo lulma toona ma qabato, mana hurudiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Hadda waa sifadaasu sifa liidata, waa sifa liidata, liannahu samaawaadka ayuu haayaa Ilahay subxana wa dhulkan inay zuulaan uu ka haaya. Ilaahay hadduu hurudiyo, marka intuu hurdayo samada waa soo dhacaysa, dhulkuna waa maxaan ku irahdaa, waa hoos u aadaya, waa baaba'aya. Soo ma arkaysa? Subxaana Allahi markuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala, subxaana Allahi, Ilaahay yaa ka hufan waxyaabahaasi maxaan ku irahdaa ayay maxaan ku Ilahay u nisbeynayaan. Camaa kii xaggiisa Ilahay ka nasahan yahay yasifuuna, gaalada mushrikiinta ay Ilahay ku sifeynayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaa cibaad Allah.
Ilaahay addoomankiisa maahana, almukhlasiina ee Ilaahay loo gaar yeelay oon lamuxdaruuna ma aha, kuwaasu kuwa la xaadiriyo oo cadaabka lasoo xaadirina ma aha. Cibaad Allahi almukhlasiina licadaabi maayo, ilaa cibaad Allahi almukhlasiina maahan. Xaggaa kasoo reebaysa, munqatic na waa ka dhigaysa, waa ka dhigi kartaa. Mutasil haddaa ka dhigtana xaggaa kasoo reebay. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiina uun maahane, kuwaas oon la xaadirin, cadaabka loo xaadirina maaha. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, maa antum ma tihidina calayhi cala Allahi bifaatiniina kuwa fidnaynaya ma tihidina, oo Ilaahay ku diri kara addoomankiisa, maxaan ku radaa, ku fidnay kara ma hidina, ilaa man maahana huwa asaguba saali ljaxiimi, jaxiima gelaya maahan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxyaabahan aad caabudaysiin iyo idinkaba waxaad idinka iyo waxaad caabudaysiin Ilaahay ku fidnay ma kartaan, oo maxaan ku radaa, ma dhumi kartaan, addoomankiisa ku diri ma kartaan. Haddaad tirahda Ilaahay carruurow yeeshay, Ilaahay saanuu yeeshay, saanuu sameeyey, maxaan ku rahaa, xaasou yeeshay, Maryamuu guursaday, jinniu haddana ma guursaday, banaatullaahi maxaan ku malaa'igta wuxuu ka dhaliyey jinni, Maryamana wuxuu ka dhaliyey, maxaan ku rahaa, Ciise. Markaasa wuxuu le waxaasoo dhan Yahuudda ku hadlaya awgu madaxa, gaaladuna way qabaan, laakiin Yahuudda ugu daran, iyagana abaabulaya waxyaabahaas. Soo ma arkaysi? Dadkana waxay u tawahumayaan maadaama ay ahlulkitaab ay yihiin qadiima, maxaan ku radaa, mushrikiintan Carabtaana ay iska masaakiin ahayn, waxba haysan, ayna kitaab haysan, ay juhalo yihiin, waxyaabahaasay oo shubahaadkaasay kusoo tuurayaan. Markaasay haddana waxay leeyihiin kitaabaan ka akrinaba, masaakiintaasay dhuminayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ma dhumi karaan kuna fidnee ma karaan Ilaahay korkiisa ilaa man huwa saaliljaxiimi, Ilaahay qof uu lumiyey oo maxaan ku radaa jaxiima gelaysa maahan, ahlu naar ah maahane, cid kale ma lumi karaan, cid kale ma lumi karaan, mana fidnay karaan. Sidaas wa. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, maa antum idinku ma tihidina calayhi cala Allah, calayhi cala Allahi, Ilaahay korkiisa, bifaatiniina kuwa fidnaynaya oo Ilaahay ku diri kara maa hidina, ilaa man maahana huwa asaguba saaliljaxiimi, jaxiima ku gelaya maahana. Cid aan ahayn ciddaas, waxaan ku Ilaahay ku diri ma kartaan, kuna fidnay ma kartaan, oo maba caabudayanba asnaamtaad caabudaysiin, waxyaabahaad aaminsan tihiin oo malaa'igtu banaatullah inay yihiinna ma aaminayaan, laakiin waxaa aaminaya qofkii naar gelaya. Ciise waladullaahi inuu yahay oo Ilaahay wiilkiisii yahay yaa aaminaya? Qof naar geli rabto. Saas waa, ma arkaysa? Ciddaas bisaa aaminaysa. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, maa antum idinku ma tiidina, ma arkaysaa, calayhi cala Allaahi bifaatiniina kuwa ku fidneeya ma tiidina, ilaa man maahana huwa asaguba saali ljaxiimi, jaxiima gelaya. Wamaa minaa annaga naga mid ma ahan, ilaa lahu maqaamuna u sugnaaday macluumun ee la og yahay oo Rabbi leh subxaana wa tacaala. Malaa'igtiyaa warramaysa. Wamaa minaa annaga naga mid ma ahna, yani malakuna laga wadaa, ilaa lahu maqaamun uu leeyahay macluumun, maqaam macluuma ee la og yahay booskiisa ayuu leeyahay oo maxaan ku malaa'igtii leedahay. Ilahay malaa'igtu ka xikaayoonaya. Wa inna annaga lanaxnu annaga assaafuuna kuwa safanaya ayaanu nahay, oo maxaan ku safanaya ayay leeyihiin cinda Allahi subxaanahu wa tacala ku safanaya. Wa inna annaga lanaxnu annaga almusabbixuuna ayaanu nahay kuwa Ilaahay nastahaya, almusabbixuuna kuwa dukanaya aan nahay. Labada oo lagu fasira. Soo ma arkaysa? Marka bal u fiirso, malaa'igtu waxay leedahay wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum. Haddii markay banaatullaahi ay ahaan lahaayeen maqaam macluuma maba yeesheenba. Ila waa aabbaha, soo ma? Aabbaha yani waktigaa rabtaa u tigi kartaa, waktigaa rabtaa, maxaan ku rahdaa, qolka u guligi kartaa, ya waktigaa rabtaad, maxaan ku la sheekaysanaysaa. Waa aabbaha, waa isku dhex jirtaanba, isla joogtaan. Marka saas ma ahan malaa'igtu. Wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum, waa addoommana Ilaahay, cibaadullahi almukramiina waa. Markaasa cid kastaba ay leedahay. Caaisha waxay nabiga ka werisay calayhi salaatu wasalaam in ay, maxaanku nabigu yidhi, hal meel afartaa gacmood meel la dhigo samada kama bannaana, afartaa farood kama bannaana, ilaa malag ayaa jabhadiisu saaranta ku sujuudsan, amba midaa taagan, amba maxaan ku midaa ku rukuucsan. Abadan samada wax kama bannaan. Markaasay sawdayne, way shanqaraysaa culayska malaa'igta ay la shanqaraysa, ay cibaadaysanayaan. Malaa'ig Ilaahay subxana wa tacala soo u abuuray aan marna rukuucinaa jirto, taagan, Ilaahay u taagan subxana dartiisa, cibaadaysanaysa, kuwa sujuudsan, kuwa rukuucsan. Soo ma arkaysa? Wahaakada. Wamaa mina anaga naga mid maahan, yani waxaa laga wadaa malakun a meesha ku jirta, malag naga mid maahan Ilaa lahu asaga maqaamunaa u sugnaaday macluumun ee loogi maqaam macluumahu uu leeyahay ousan ka gudbi karin. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa habeenkii la dheelmiyey ee Jibriil macallimkiisa ula socday, yani markiis maxaan ku yiri Sidratulmuntahaa, yani waa kasoo noqday toddoba samaas wir meeshaan dhaafi ma kara, aniga ma dhaafi karo wey Jibriil ee rabbigaaga soco aad adugu soo ma arkaysa. Wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum, boostay leeyihin soo ma arkaysa. Madaxtooyada mithaal ahaa, mithaal basiida, yani madaxtooyada oo kale waardiye iyo sukuurad kala noocnoocaha jooga, sooma? Sukuurad kala noocnooca, sukuurad aan madaxweynaha xafiiskiisa aan u soo dhawaa karinaa jira oon geli wax shaqo ku lahayn, kuwa military, kuwa mukhaabaraad, kuwa boliis, yani sukuuradka kala duwan bianwaacihi kala duwan ee madaxtooyada qasrigaas waardiyeynaya, yani ma tegi karaan, qaybaan tegi karin, soo ma? Xafiiska madaxweynaha geli karin, qaybta oo ugu dhow oo madaxweynaha ilaaladiisa khaaska ana, yani ninka madaxda oo maxaan ku maamulaya waa tigi karaa, soo ma? Waa kala nooc noocay kala leeyihiin marka, waa kala salaama. Wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum. Malaa'igtu marka way kala derajo sarreeyaan, way kala wen yihiin, way isxakumaan, sidaas waa maqaamayna leeyihiin. Waxay yidhahdeen malaa'igtu: wa innaa anagu lanaxnu saafuuna ayaanu nahay kuwa safanaya. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixi Muslim iyo wagayrihi inuu yidhi min xadiidi Ibni Cumara radia allahu canhuma inuu yidhi: alha tasfufuuna kamaa tasfufu lmalaa'ika, ma waadna safahaynina saad say malaa'igtu ay u safato rabbigeeda agteeda? Markaasay waxay yidhahdeen: say u safataa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: safka horey dhammaystiraan, safka horey ku xijiyaan, safka horey kusii xijiyaan, saasay u saftaan wy sida aan u dukana anagoo saasay u saftaan. Safka hore markay dhammaystiraan ay safka dambe bilaabaan. Sidaas waay. Malaa'igtu marka addoommo noocaasa ee Ilaahay saas ugu safan ee cibaadaysanaya ayay waxay leeyihiin, maxaan ku raha, waa gabdhihii Ilaah. Wa innaa anagu la naxnu saafuuna ayaana kuwa safaya naftooda, maxaan ku rahdaa, sufuufteenaan safaynaa. Wa innaa anagu la naxnu musabbixuuna ayaanu nahay kuwa Ilaahay ku tasbiixsanaya. Inaad tirahdid waa nabad. Wa innaa anaga la naxnu lmusabbixuuna kuwa dukanaya aan ahan oo salaad ka dhigtana, iyadana waa tafsiir kale. Soo ma arkaysi? Wain kaanuu layaquuluuna, wain kaanuu waxay ahaayeen, layaquuluuna kuwa yidhahda, gaalada mushrikiinta ee dhaha walad Allahu wa inahum lakaadibuuna, kuwaan dhahaya waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhahda: low anna cindanaa hadduu ahaa lahay agteena dikran, dikri oo dikrigoo min alawaliina ka ahaaday, lakunaa waxaanu ahaa lahayn cibaadallahi, ilahay addoomankiisa, almukhlasiina, ilahay loo gaarayaan. Saasay dhihi jireen ka war. Haddii aan anaga waxaan ku kitaab ma haysano, haddii rasuul noola soo diri lahay oon aan maxaan ku rahdaa aan heli lahaynay kutubihii hore wax ka mida, war addoommo wanaagsanaan aqa lahayn, saasay dhihi jireen. Markaasaa Nabi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi marka: fakafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, mar dambey ogaan doonaan ee iska dhaaf, faraa ka qaad. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacala. Wain kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda: low anna cindanaa hadduu ahaa lahay dikran, dikri oo min alawaliina, awaliinta xaggooda ka ahaaday, lakunaa waxaanu ahaa lahayn cibaad Allah, Ilaahay addoomankiisa, almukhlasiina, Ilaahay loo gaar yeelay, almukhlisiina, Ilaahay cibaadada u gaar yeelay ee markaas naqanay haddaa hoos dhigta laam ahe. Fakafaruu way gaaloobeen ow rabbi bihi, dikrigay ku gaaloobeen. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, mar dambey ogaan doonaan. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliina inahum lahum almansuuruuna wa ina jundanaa lahum alghaalibuuna. Meeshaan Ilahay wuxuu nooga warramayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa loo bishaaraynaya, qalbigiisa farax la gelina. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: azaliyan waxaan u xukunnay oo kelimadeena ku hormartay addoommanka mursaliinta, maxaan ku rahdaa, oo rusushaan soo dirsannay inay, maxaan ku rahdaa, loo hiiliyo, weligoodna ay raayaan. Warxaan soo marnay malaa'igta rususha hadda aan soo marnay, Nabiyullaahi Nuux 950 sano ou rasuul ahay, soo ma? Majnuun aa la dhahay, waa la caayay. War markuu safiinta oo maxaan ku safiina doonta samaynaya, waxaa la dhahay: war waa odayg, waa waashaad inuu waalay. Horta waxaa u daliila, maxaan ku meeshu ku samaynaya bad ma laha, safiinu ma baday aa lagu socodsiiyaa mise dhulka? Ina safiinata laa tajri calaa yabasin. Nuuxow, kayfa say kaa naqat? Saasay dhiheen. Waska sabraya wasan cilfulka. Wuxuu dhahay marka: fain taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeestaan, fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun.
Annaguna mar maalin waxaa lagu tegi doonaa annagu aan ku jeesjeesayn. Saasuu Nabi Nuux dheh. Yaa caaqibadii ciribtii yaa lahaadeen? Nabi Nuux maa laga raayey? Asaa dacwadii la baaba'shay, asaa rasuulkii la dilay, atbaacdiisina la baaba'shay, mase rasuulkiyaa raayay iyo atbaacdiisi? Doonta yaa raacay? Wixii Nabi Nuux rumeeyey asigaa raacay. Walema walcaaqibatu lilmuttaqiina. Ma arkaysido ay guushii ugu dambayn wax allaale wixii dhiba ku soo gaaray waxaasa u fiirin dacwada Ilahay kaa soo gaaray iyo dariiqa Ilaahay, laakiin guusha yaa qaatay? Waxba qaatay. Maxaan ku radaa? Nabi iyo atbaacdiisa qaateen, soo ma? Nabi Ibraahim dhibkuu soo mariyey in deb lagu inta la qaawiyo asoo rasuul Ilaahay ah oo Khaliiluraxmaan ah aal inta la qaawiyo oo dharkii dhammaan laga dhigay oo la tuura, naar lagu tuura, soo ma? War naartii ma gubtay? Maya, waa ka soo baxayey. Marka akhiiranna markuu haajiriyey, soo Ilaahay uma helin? Ma u heliyey subxaana wa tacaala. Caaqibadii asagay u sugnaatay, caaqibadu lilmuttaqiina. Sidaas waa Ilaahay. Marka wuxuu xakumay mursaliintu in, maxaan ku idhahdaa, loo hiiliyo, loo gargaaro, jundiga Ilaahayna iga raynaya. Sidaas waa maasha soo nooga warramaya Ilahi subxana wa tacala. Marka Ilahay wuxuu yidhi: walaqad, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, qad waxaa dhab ah, sabaqad inay dhaqday, ay hormartay, kelimatunaa kelimadeena, licibaadinaa addoomankeeda ee u dhaqday, almursaliina lasoo diray. Addoomankeena mursaliinta kelimadeena hormartay. Waxaa waaye waa la fasiraa, dhegeyso. Inahum ah waa tanaa, sabaqad kelimatunaa, kelimadii oo hormartay waa tanaa. Inahum lahum lmansuuruuna, inahum ayagu lahum lmansuuruuna waaye kuwa loo hiilinayo, loo gargaarayo. Wa ina jundanaa, ciidankeenana, lahum alghaalibuuna u sugnaaday. Alghaalibuuna lahum, lahum ayaga waxay leeyihiin oo u sugnaaday alghaalibuuna, inay raayaan. Soo ma arkaysa? Marka alxarbu sijaal waa yani maalin in lagu edbeeyo oo aad dembi adigu aad la timid sababtii aad maalintan lagaaga raayo way dhici kareen ha, laakiin guushay ciribta dambe waxaa iskale jundiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaas waa. Waxaa fiirsha, cajiib waxaa ah ghaswatu Badar, nabiga iyo muslimiintu way raayeen, 70ay soo qafaaleen, 70ay dileen, way guulaysteen, khaniimo badanna way soo qaateen. Nimankiina inta firdhoodeen Maka cararkooda tegi way carareen, inta Beder ka carareen, soo ma? Sanadkii saddexaad, sanadkii labaadee taasu dhacday. Sanadkii saddexaad markii nimankii ay dhaheen waa argoosanayna, soo laabteen gaaladii, ay Uxud yimaadeen. Uxud yani saxaabo badana lagu dilay, saa ka warqabtaan, 70 dhaafay oo ka mid yahay nabiga adeerkiisa oo madax u yahay. Yani saxaabada Uxud ku dagaalamayeen Madiina hal nin oo muslima oo mu'mina oon munaafiq ahayn kuma harin. Hal nin waay. Waxa dagaalamayey ee meeshan joogay bisay ahaayeen 700 oo askari ahaa, soo ma arki? Ilan 300 Cabdullah bin Ubaya la noqdee, munaafiqi weyna. 700 oo askari 70 aa laga dilay iyo dhow, intaasna waa laga dhaawacay. Haye, kadib maxaa dhacay? Marka nimankan gaalada ma aysan dhicin inay Madiine oo haweenkii iyo Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, munaafiqiintii 300 iyo dhowr ay joogaan, inay inta tagaan ay cagta soo marshaan, ay haweenka qafaashaan, ma aysan dhicin. Ka warrama. Ase waxay ka naqdeen Uxuday ka laabteen, Madiine ma gelin biqadar Illah. Waa baxeen. Markay baxeenay Xamraa al Asad ay tageen, waxay yidhahdeen: war nimanka waaba ka reynaye, cidse Madiine waxna hor joogaysa ma jirine, maan aadno. Si soo noqday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nimankaas maadaamay baxeen, waxaa dhici karaysa inaysan rogaal celshaane, nakeena nakeena baxna, wadhaha idinkoo dhaawaca oo tacbaana sidiinaan baxayna, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabigu godow ku dhacay, ilkii waa jaban yihiin, tacbaan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu daba kacay calayhi salaatu wasalaam. Markay arkeen rasuulkii oo maxaan ku yidhi ciidankiisii, markay arkeen nimanka, waxay jireen marka ciidan cusub uu la yimiday, waa ka carar. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas marka jab maa la yidhaha? Taas jab ma ah, jab ma ah. Nabiga warkiisana la diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la edebeyahay saxaabada. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, qad xaqeeqee, sabaqad waxaa hormartay oo dhaqday, kelimatunaa kelimadeena, licibaadina addoomankeena, almursaliina ee la soo diray. Innahum waatanaa kelimadii dhaqday, lahum ayagu, maxaan ku lahum ayaga almansuuruuna kuwa loo hiiliyo waay oo loo gargaaro, weligoodna jibi maaya. Wa ina jundanaa ciidankeenana lahum alghaalibuuna, lahum alghaalibuuna. Soo ma arkaysa idinka Ilaahay kalaamkiisa inuu run yahay oy dhab yahay? Waxaa u daliila Ilahan idinku dhaarshay muslimiintu xilligay marayaan iyo sidaan u naalno.
Iyo qaabka ay yihiin inta, maxaan ku radaa, nimankaanu gaaladu way ka xoog badan yihiin muslimiinta. Hadda zamankan aan ku noolna gaalada xoog badan, ka cilmi badan, ka teknolojiye badan, ka maal badan. Wa maca dalika inay baaba'shaan diinka Ilaahay iyo wixii laa ilaha illa Allahu dhaha waa rabaan, waa u taagan abina maalin waa u shirayaan, laakiin yaa fooda ka haya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marna gam ka dhigi ma karaan abadan. Ilaaha koonkaa maamule. War sidaas hala ogaada bal. Walaqad waxaa dhab ah sabaqad kelimatunaa horumartay licibaadina almursaliina atbaacu rusulan ah inahum ayagu lahum almansuuruuna waay wa ina jundanaana lahum alghaalibuuna waay. Qataada wuxuu ku fasiriyey, wuxuu yidhi, maxaan ku radaa, korna malaa'igta Ilaahay yaa degan, kuwaan hoosna waa muslimiinta. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, jundiga saas waa, wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: fatawalla ka jeesa canhum xataa xiinin, inta waqti laga gaaro, xataa xiinin, wa absirhum, fiiri, fasawfa mar dambe iyaguna yubsiruuna way arki doonaana. Bal nimankaas u fiira lahaw, waxa ku dhici doona waa hanjabaad, waxa ku dhici doona u fiira lahaw. Soo ma arkaysa? Kana jeeso. Marka fatawalla canhum xataa xiinin maxaa laga wadaa? Fatawalla ka jeesa canhum xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro geeridooda ah. Taas waa dhici karta, waa tafsiir. Fatawalla canhum ka jeeso xataa xiinin, intii laga gaaro, maxaan ku irahda, waqtigii loogu talagalay, Bederoo kale. Culamaa ku fasireen inta laga gaaro waqtigaasaan ugu talagalnay ee Beder, maxaan ku irahda, inta laga gaaro sug. Marka aayaddaanu aayatu sayf aa lagu nasakhay. Qaala qaadi Abu Maxamed saasuu leeyahay: fatawalla ka jeeso canhum ayaga xaggooda xataa xiina, inta waqti laga gaaro, wa absirhum fiiri, arag, fa sawfa mar dambe yubsiruuna iyaguna way arki doonaan waxa ku dhici doona caaqibatu kufrihim iyo, maxaan ku irahdaa, waladallahu iyo warkaasay leeyihiin waa gaalnime, way arki doonaan waxay kala kulmaane, sug. Afa bicadaabina yastacjiluun. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana: cadaabkeena miyay ka dedejin dalbaya? Ha ma waxay, maxaan ku way kuwa dhahaya mar waliba wayaquulu mataa hada alwacdu ilayhi. Soo hadda saas loogu hanjabo waxay leeyihin goormaa waay xiinku, goormaa waaye, ha keen soo daa. Niman aad u madax adag. Afa bicadaabina yastacjiluun. Faida qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: faida nazala bisaaxatihim fasa'a sabaaxu lmundariin. Faidaa nazala hadduu degiyo bisaaxatihim sabadooda iyo ardaagooda, fasa'a waxa baas lahaadoo xumaaday sabaaxu lmundariina kuwii loo digay subaxdoodii aa baas lahaad. Bi'sa sabaaxu lmundariin saas iga dhiganta. Soo ma arkaysa? Fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina kuwa loo digay. Hadduu marba cadaabkii uu soo xaadiriyo waay. Faidaa nazala haddii uu dego bisaaxatihim sabadooda haa iyo ardaagooda meeshay degan yihiin, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina kuwa loo digay subaxdoodaa xumaaday. Nabiguna saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaybarow intuu ku duulay ayay markay waagu baryey salaadii subax ay xoolihiina aadi maageen, kuwii xoololeyda ay odda ka qaateen ay foofi maageen, kuwii beeraleyda ahna ay dembiilooda inta qaateen ay aadi maageen beerahoodii, ayay nabiga saxaabadiisa arkeen, jeyshkay arkeen. Asedheena Muxamed walkhamiis, waa jeyshkii la shaneeyey ayay yidhaahdeen. Markaasuu nabigu calayhi salatu wuxuu yidhi, maxaan ku haddii aan inaa idaa nazalnaa bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Ayaddan soo ma arkaysa? Saasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: kharibat Khaybar. Faidaa nazala haddii uu dego bisaaxatihim fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina. Waa Ilahay waa ku soo laabtay. Watawalla ka jeesa canhum xataa xiina inta laga gaaro, wa absir fiiri, fasawfa mar dambe yubsiruuna iyaguna way arki doonaan. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Bal u fiirso, subxaana rabbika, Rabbiga ayaa xumaan oo dhan ka hufan, rabbi alcizati sharafta iyo qaalibnimada rabbigeeda ahaa, camaa kii xaggiisuu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay, yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Wasalaamu nabadgelyo cala almursaliina allaha yeelo kuwii la soo diray. Walxamdu mahad lilaahi u sugnaatay allahaasoo rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahay ayuu Ilahay kusoo gebangebeeyey subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.